Waqooyigoo kale aad bay u yaraanaysaa in carruurta la garaaco. Haddana maalin kasta waxaa naloo keenaa arday indhaha wax kaga dhaceen oo isha beelay oo leeyahay macallin baa ku dhuftay. Horta hadda waa laga waxaad moodaa waqooyigoo kale aad bay u yaraanaysaa in carruurta la garaaco. Haddana waxa way bartaan. Annagu muasasadeena waxaan malaynayaa malaa ku arday ku dhawaad baa dhigata. Haddana garaacadda waa ka mamnuuc, soo saa maaha? Ardayda waxbay bartaan. Sanad walba waxaa soo baxa tiro badan baa soo baxda oo qur-aanka dhamaysa. Madaarista ku taalla Hargeysa badankoodana saas hadda u badan yihiin, oo garaacaddiina waa laga joojiyey, ardaygiina si fiican buu wax u baranayaa. Marka horta waxaan idinkula talin lahaa ardayga garaaciddu waxa weeyaan iyadoo ay maaragtay fulinimo ku keeni karto oo dhibaato nafsaani ay ku keeni karto, haddana maalin kasta waxaa naloo keenaa arday indhaha wax kaga dhaceen oo isha beelay oo leeyahay macallin baa ku dhuftay. Annagu marka waxaan sameynaa, waalidka dad wanaagsan baa iska wata inta badan, waan u celinaa, waxaan horta ilmahan ishan way dhacday, way dhimatay, laakiin dee macallinkan ku dhuftay in naxariis ku eg. Waxaan isku daynaa waalidka inaan u qancino oo ku qancino inaanu dee magtii weydiinin, ila mag haddii la 50 halaad waxa ka bixinaya. Marka runtii in aada iyo aada la isaga ilaaliyo garaacidda maaragtay meesha, laanna ushan aad ku dhufanaysa, dhabar ku dhufanaysa, inta soo wareegtay madaxa ku dhaci kartaa. Qaar badan waxay u badan yihiin ciyaalka in isagoon loo wadin lagu dhuftay, maba wado macallinka. Hadda maalin la ilmo yar loo kan saas ahayd, uma wadin, ilmo kale u waday, isay ku dhacday, ma doorkiisu taagnaa ma garama, isay ugu dhacday, wuu ishiina uu beelay. Marka waxa fiican macallinka in aada runtii isugu dayo in garaacadda badan uu yareeyo maaragtay, taasaan horta ku talin lahaa. Laakiin inta badan madaxa u badan meelaha saameynta weyn ku leh maaragtay haddii wax lagaga dhufto ilmaha inay indhaha wax ka gaaraan, oo indhaheenu halkan ha ku yaalaan, laakiin waxay wax ka arkaan xagga ugu dambeysa, qadaadkaasay wax ka arkaan. Qofka haddii qadaadka budh lagaga dhufto, haddaanu dhimanin weyn dhabeelayaa ya. Halkaa waxaa ku yaala meelaha kontaroolo wadnaha iyo sambabada, neefsiga iyo aragga, halkaa dambey ku yaalaan. Marka burhka qof laga wax weyn haddii lagaga dhufto, waxa laga inuu indhabeelo oo maxay ahaytoy aan waxba laga qaban karin weliba yaa suuragal ah. Marka aada ha la isaga ilaaliyo waxa weeyaan garaacadda carruurta. Wabillahi tawfiiq.